Waxay diidan yihiin in Ilaahay si toosa loogu xirmo.
Waa kuwa hadda meelaha la taaga, Ilaahay toos ha loo caabudo.
Waxaad moodaa oor ololaysa ama doobinaysa. Masaajidda ayay qoobka ciyaar ku sameeyaan iyagoo muusig tumanaya. Wuxuu si cad u baryayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Nebi Nuur ahayow, naxariis badnow, naarihii Ilaahay naga aamiye.
Waxay kaalmo weydiisanayaan shiiq waa hore dhintay.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني.
Wuxuu sheeganayaa in qabuuruhu ama wadaadada dhintay ayna maqlayaan, ayna arkayaan oo weliba inoo kaalmeynayaan, bal qalbiyadeennaba ay daalacanayaan.
Dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan.
Ha ka reebin dumarkooda isruxidda iyo qoobka ciyaarka iyo qaylada, midna maysan ka nabadgelin. Markaad weydiiso kuwan cid ay yihiin, waxaa si fudud lagu leeyahay waa muslimiin. Haddaba muslimiin nooceeya? Waxay si cad u sheegeen in Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam arkeen. Ma ahan riyo, si toos ayna u arkeen. Bal qaarkood ayaa sheeganaya Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inay la kulmeen, ay la fadhiisteen, weliba shir dheer ay wada qaateen.
بعض إخواننا الذين هنا معنا الآن جاءوني وذهبنا وتكلموا مع سيدنا حمزة وتكلموا مع سيدنا رسول الله، وتم نقاش طويل وكثير بهذه الأمور. هذه الأمور تسمى كشف يعني.
Arrimahaas waxay kuu sheegayaan inay tahay kashf, taas oo micnaheedu yahay inuu qofku sheeganayo in uu wax arkayo ama wax si gaar u ogaan karo keligiis. Laakiin adigoo muslim ah waxaad isweydiinaysaa, haddii qof aanan muslim ahayn uu arko waxaan, muxuu u malayn doonaa Islaamka? Waa hubaal inuu u arkayo diin la yaab leh ama xitaa wax lagu qoslo. Haddayna eegno micnaha ereyga suufi, tasawuf, waxaa lagala jeedaa zuhd, ka fogaanshiyaha raaxada adduunka iyo ku dadaalka cibaadada Alle. Taas waa mid la ammaano. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kun fi dunya kaannaka qariibun oo caabir sabiil." Noqo adduunyada qof safar ku ah. Sidaas darteed qarnigii labaad iyo saddexaad ee hijriga waxaa bilaabmay arrinkan suufida dadka inay noqdaan. Dadka laga xusi karo waxaa ka mid ahaa Imaam Xasan Albasri. Si gaar ah ayay ugu dadaalayeen cibaadada, xaqraadiska iyo ka fogaanshiyaha waxyaabo badan. Laakiin arrinta sidaa kuma sii socon. Qarnigii shanaad ee hijriga zuhdigii qof ahaaneed wuxuu isku rogay zuhdi kooxeed, waana halkan meesha ay ka bilaabatay kuwo sheeganaya inay yihiin ooliyo oo ay raacsan yihiin dad badan oo ku magacaaban inay yihiin muriidiyiin. Shiikhaasi wuxuu dadku u qaybinayaa barako, waxaana la yidhaahdaa shiikha ayaa diray qofkaasi ama barakeeye. Qaarkood ayaa yidhi shiikha lalama fadhiisan karo si sahlan, waayo haddii ay dadka la fadhiistaan waxay wada noqonayaan ooliyo. Xitaa haddii uu shiikhu naga hor yimaado isagoo qaawan, waa wax iska caadiga, mana laga hor imaan karo. Waxaa.